Daawadayaal, waxaa mar kale lagu dabaaldegay xuska 18-ka Mey xeebta Saylac oo ilaa iyo badda ay tegeen qaar ka mid ah bulshada reer Saylac, iyadoo ay kala qayb galeen damaashaadkaasi madaxda qaranka ee degmada Saylac iyo kuwa gobolka Salal. Sida oo kale waxaa halkaasi lagu daahrogay laba laash oo ay wasaaradda maaliyaddu ku soo kordhisay gaadiidka degmada Saylac. Madaxda laamaha kala duwan oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo ayaa waxay yidhaahdeen:
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashe. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashe. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin helin helin, kumaan helin xodxodashe. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaal.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Maantay taariikhdu tahay 18-kii Mey, maalintii qarannimada lasoo noqoshada Somaliland, aanuna joogno annagoo dhan madaxdii gobolka oo dhan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, maareeya dekedda, taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka
Ilaalada
taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ilaalada xeebaha, maamulaha kastamka Caashacaddo, maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii, muxuu ahaaye, shaqaalihii wasaaradda maaliyadda iyo shacbigii reer Saylac. Waxaan maanta taariikhdu iyo ururada rayidka, waxaan maanta taariikhdu tahay 18-kii Mey aanu ku furaynaa xeeb jasiiradda Sacaadadiin laba laash oo ay ku soo kordhisay wasaaradda maaliyaddu gobolka Selel, ay ugu tala gashay siday ula shaqayn lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo kalluumaysiga, shaqada wasaaradda maaliyaddana kor ugu qaadi lahaayeen, ciidanka ilaalada xeebaha shaqadiisana kor ugu qaadi lahaayeen, iyo wasaaradda kalluumaysiga, gobolkana waxtar ay u soo kordhin lahaayeen, kuwaasoo uu soo iibiyey wasiirka wasaaradda maaliyaddu, kuna mahadsan yahay una gartay in iyadoo oo aan labada gobol ee kale ee xeebta weyn ee dhereran ee Somaliland, maxay ahayd tooy, aanu siinin inuu u soo iibiyo laashash, laakiin ay gobolka Selel ku guulaystay inuu u soo iibiyo laba laash oo ay leeyahay gobolku, waa nasiibna u yeesheen, waana mid ay wasaaradda maaliyaddu ahmiyad dheeraada ku siinayso gobolka Selel in wax soo saarkiisa iyo wasaaradda maaliyadda ahmiyadda ay u hayso gobolka kor u qaadi doonta, taasoo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayno wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda kastamada iyo agaasimayaasha wasaaradda maaliyadda oo arrintaas si weyn noola qabtay oo waxaan gobollada kale la siinayna siiyey. Waxaan maanta halkaa ku furaynaa si ay badda u geli lahaayeen oo guddoomiyaha gobolku noogu furaya si ay gobolka ay u geli lahaayeen badda, shaqadiina u wadi lahaayeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa maareeyaha dekedda gobolka Selel, Camuud, oo halkan dhinac taagan. Waxaan leeyahay waan ku ducaynaynaa, waxaan leenahay noogu duceeya inay noqdaan kuwii dalka iyo dadkaba anfaca, gobolkana waxtar u soo kordhiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, labadooda marwooyin, golayaasha qaranka, golaha wasiirada, dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ururada haweenka ee ka dhisan gobolkan Selel, ururka dhallinyarada, ururada kala duwan ee gobolka Selel ka dhisan, dhammaantiin horta waxaan leeyahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Intaa kadib, kulley farxad bay noo tahay in horumar lagu soo kordhiyo gobolka ama degmada. Halkan wuxuu maamulaha kasabka inoo sheegay in lagu soo kordhiyey laba laash oo lagaga howlgeli doono ilaalinta xeebaheenna iyo baddeenna, kuwaasoo la shaqayn doona wasaaradda kalluumaysiga iyo ciidanka ilaalada badda. Aad baanan ugu mahad celinaynaa wasiirka maaliyaddu taakulaynta uu ka geystay gobolka ee uu ku soo kordhiyey gaadiidka badda ee lagu ilaalinayo dakhligeenna iyo baddeenna iyo khayraadkeenna dabiiciga ah ee Ilaahayna siiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Horta Ilaahay baa mahad leh.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isku keenay halkan aan maanta joogno xafladdan 18-ka Mey. Tanaan ma imika u joognaana, tii aan saaka waxay ahayd xafladdii 18-ka Mey, tanaan u joognaana waa xaflad labaad. Annagu haddaan ka sheekeeya in yar ciidan ahaan, hawsheedu waa ilaalinta xeebaha Somalilan. Hawl kalena waannu xabaarsanno, ilaalinta dakhliga qarankana waan ilaalinaa wixii badda ah. Waa alxamdulilah, awal gaadiidka wixii aan haynaan ku ilaalinaynay, haddana hadduu gaadiid labaad inoo soo kordhay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadayadii unbuu sii limilaabaya. Waana mid aan u baahnayn, waa mid yimid wakhti aan u baahnayn.
Waxay kolay farxad kaloo ku tahay Saacadiin inuu dadku nala arko dalkeenna iyo dibadduba, oo ay leedahay dalxiiska siday ugu habboon tahay, oo meelaha khayraadka aan ku faanna ah degmagaanka Saylac, siday nin muuqataba saaka aad arkaysaan iyo gaadiidkii aan leenahay oo xooggooda tusno dadka bay ahayd. Ujeeddada aan ka lahayna waxay ahayd xafladda labaad ee qaranka inaan ku xusno jasiiradeenna koowaad, innakoo leh jasiirado badan oo xeebta ee degmadeenu leedahay, sida Ceebaad, Koomaali, Melex, aana tiraba kusoo koobi karin. Waanan aad baanan ugu faraxsanahay meesha aan joogno, dadka dibaddaana arki doona ee daawanaya xagga shaashadda fogaan aragga. Waanan ku faraxsanahay maalinta 18 May inaan mar labaad oon xaflad ku qabano jasiiradeenna Saacadiin, oon kaga ayaan badan nahay muwaadiniinteenna kale ee dalka nala jooga. Waana mahadsantihiin. Labada gaadiidna waxaan Alla u baryaynaa kuwii hawshii loo soo idmaday guta, oo ah inay ilaaliyaan cashuurta iyo inay degmada ilaaliyaan labadaba, insha Allahu. Waxaanaan ku dardaarmayaa hantida hayaha faraha ku hayo inay ilaalsadaan gaadiidkeenna, degmadana u ilaaliyaan, xilka ka saaranna weeyaan. Waad mahadsantihiin.
Jasiiraddan Sacaadadiin dee quruxdeeda nina loo sheegi maayo. Maanta dad kale hadday leeyihiin malaa si kale way kaan lahayd baan u malaynayaa. Dadka wax haysta waxaan leeyahay jasiiraddani waxay u baahan tahay maalgashi. Waxaan leeyahay ha loo dadaalo sidii loo qurxin lahaa ee aynu mataqaanaa jasiiraddan u horumarin lahayn una ilaashan lahayn waxyaabaha dabiiciga ee Ilaahay ku manaystay. Intaasaan ku soo koobayaa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxay noogu eeg munaasabadii xuska 18-ka Mey iyo sidii looga dabaaldegay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Intaan barnaamij kan oo kale ah ku kulmi doono, waa Cali Xajar oo ini leh is arag dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.